Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 6da bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago gobolka Texas maxaa ka socda, arrinta ka socota, xaaladda ka taagan oo laga yaabo inay saameyn ku yeelato guud ahaan waddanka. Waa arrin siyaasadeed. Trump ayaa waxa uu ka codsaday guddoomiyaha gobolka Texas in shan degmo oo shan xildhibaan oo dimuqraadi ah laga soo doorto oo gobolka Texas ku taala loo bedelo Republican, maadaama doorashooyinka xilliga dhexe ee midtermska ee sanadka soo socda dhammaadkiisa November dhici doona ay Republicaanku ka cabsi qabaan in dimuqraadiyiintu ay kala wareegaan aqlabiyadda aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka. Taasi waxay sababtay in xildhibaanadii dimuqraadiga ah ee aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Texas ku jiray ay Axaddii isaga cararaan gobolkaasi. Haddaba xaggey aadeen? Maxayse u doonayaan in aysan imaanin inta kalfadhigan qaaska ah ee guddoomiyaha gobolka Texas uu ku baaqay uu socdo? Imise ayaa ka dhiman in uu dhammaado quorumkii oo u dhammaystirmi la xubnaha Republikaanka ee gobolka Texas si sharciyadaasi ay u meel mariyaan? Guddoomiyaasha gobolada California, New York iyo Illinoisna maxay iyaguna ku baaqayaan haddii ay sidaasi Republicaanku gobolka Texas ay sameeyaan? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa bal inaan idinla wadaago. Waa xaalad taagan oo shantii maalmood oo u dambeysay taagneyd. Bal soo dhawaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur'aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur'aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid ah culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur'aan Online barashada Qur'aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur'aan Online.
Gobolka Texas xaalad siyaasadeed oo saameyn ku yeelan karta guud ahaan waddanka Maraykanka ayaa ka taagan. Waxaan ognahay doorashooyinka xilliga dhexe xubnaha aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka oo 435 xubnooda 2 sano kasta waa la doortaa. Sanadka 6 sano ayaa lagu doortaa, 6 sano ayaa uu xilka uga dhammaadaa xubinta sanadka ah, laakiin aqalka wakiilada labadii sanaba waa la doortaa. Marka doorashooyinka xilliga dhexe mar kastaba halis ayay ku yihiin madaxweynaha markaasi jooga, oo inta badan waa looga guuleystaa aqlabiyadda. Hadda labada aqal ee aqalka wakiilada iyo aqalka sanadka ee Koongareeska Maraykanka, Republikaanka ayaa hogaaminaya, walow cod yar oo aqlabiyad ah ee aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ay ku hogaaminayaan. 435 xubnood ayuu ka kooban yahay aqalka wakiilada, waxaana hadda 219 haysta Republikaanka. Waxaa jiray xubin la yidhahdo Mark Green oo bishii hore iscasilay oo Republicana. Dimuqraadiyiintana waxay haystaan 212, laakiin saddex xubnood oo geeriyootay ee dimuqraadi ayaa jira oo doorashooyinkooda la qaban doona dhowaan. Marka haddii saddexdaasi xubnood ay helaan, 215 ayay noqonaysaa. Marka haddii doorashooyinka xilliga dhexe ay dhacaan, waxay u baahnaan doonaan saddex xubnood inay helaan si aqlabiyadda aqalka wakiilada ay ula wareegaan. Marka Republicaankuna waxay doonayaan aqlabiyadda aqalka wakiilada in Trump uu xajisto, maadaama sharci kasta oo la meel marinayo ay u baahan tahay labada aqal inuu maro. Marka haddii midkood aqlabiyadda lagaa haysto ama labadaba lagaa haysto, waa ay kugu adkaanaysaa sharciyada aad u baahan tahay in aad meel mariso. Marka dimuqraadiyiintana waxa ay doonayaan waa taas. Waxaana sidoo kale ay ka faa'iidaysanayaan shacabka oo maamulka Trump ku kacsan, shaqooyinkii dowladda federaalka dadkii laga ceeriyey, sharcigii Big Beautiful Bill oo caafimaadka in ka badan 10 milyan oo qof ka jaraya.
Fasax ayay ku maqan yihiin xubnaha Senate-ka. Town hall wax la yidhahdo meeting ayay sameynayaan, dadka soo doortay ayay la kulmayaan. Marka xubnaha Republicaanka aad ayaa loogu kacsan yahay. Waxaa la leeyahay, maxaa sharcigaasi u meel mariseen? Maxaa shaqooyinkii dadka looga ceyriyey? Xitaa waxaan arkaya hadda Omaha xildhibaan senator laga soo doorto oo la leeyahay "Vote him out", ha laga codeeyo la leeyahay. Marka cabsi weyn ayaa Republicaanka ku jirta doorashooyinka xilliga dhexe labada aqalba, maadaama Senate-kana saddex xubnood oo keliya ay ku hogaaminayaan, in aqlabiyadan aqalka wakiiladana hadda shan xubnood ay tahay, in ay lumiyaan aqlabiyadda labada aqal cabsi weyn ayaa jirta. Marka Trump isagoo arrintaasi ka duulaya ayaa gobolka Texas, oo ah gobol Republicana, waxa uu ka codsaday guddoomiyaha gobolkaasi shan degmo oo xildhibaano dimuqraadi ah laga soo doorto oo gobolka Texas ah in Republican loo bedelo oo remapping wax la yidhahdo lagu sameeyo. Arrintaasina waa sharci darro. Remappingka waxaa la ogol yahay 10kii sanaba mar. Waddankan tirakoob ayaa ka dhaca 10kii sanaba mar. 2020kii ayuu dhacay, haddana waxaa qorshaysan 2030kii inuu dhaco. Marka ku dhowaad 4 sano iyo bar ka hor tirakoobkii oo aan dhicin ayaa Republicaanka waxay doonayaan remapping wax la yidhahda inay sameeyaan oo shantaasi degmo oo hadda dimuqraadiga dhinaceeda u janjeerta in leaning Republicans laga dhigo oo dhinaca ay Republicaanka loo leexiyo. Arrintaasi oo ay dimuqraadiyiintu ku tilmaameen mid sharci darro ah. Shantaasi degmo marka waxa ay kala yihiin degmooyinka kale ah degmada sagaalaad, degmada 28aad, degmada 32aad, degmada 34aad iyo degmada 35aad. Waxaana laga soo kala doortaa degmada sagaalaad xildhibaan la yihahdo Al Green oo dimuqraadi ayaa laga soo doortaa. Degmada 28aadna Henry Cuellar ayaa laga soo doortaa. Degmada 32aad waxaa laga soo doortaa Julia Johnson. Degmada 34aadna Vicente Gonzalez, halka degmada 35aadna laga soo doorto Greg Casar. Marka shantaasi degmo ayay doonayaan sharci baarlamaankooda intay meel mariyaan gobolka Texas in Republican loo bedelo, arrintaasi oo dimuqraadiyiinta ay sharci darro ku tilmaameen. Haddaba marka dimuqraadiyiinta maxay sameeyeen? In guddoomiyaha gobolka Texas ayaa waxa uu ku baaqay special session waxa la yidhahdo, kulan qaasa baarlamaanka gobolka Texas, maadaama bishii hore afarteedii daadad xoogan ay ku dhufteen oo 136 qof ay ku dhinteen. Sidii dadkaasi wax loogu qaban lahaa in kulan qaasa ayuu isugu yeeray. Kulankii qaaska ayay marka waxay doonayaan inay uga faa'iidaystaan in la meel mariyo sharcigan oo dib u qaabeynta lagu sameynayo degmooyinkaasi shanta ah oo dimuqraadi wadda u janjeero oo hadda leaning Republicans ay doonayaan inay ka dhigaan. Marka kulankan waxau bilowday 19kii bishii hore, waxaanu ku egyahay 19ka. 30 maalmood ayaa waxay tahay waajib amaba sharcigu uu dhigaya in kulanka qaaska ee baarlamaanka gobol kasta uu socon karo. Marka 19ka bishan ayuu ku egyahay Agosto. Xubnaha marka baarlamaanka gobolka Texas oo aqalka wakiilada waxa uu ka kooban yahay 150. Marka si quorum loo helo waa in la helaa 100 xubnood ama ka badan. Marka 62 xubnood oo dimuqraadi ah oo ku jira in aqalkaasi wakiilada ee gobolka Texas ayaa Axaddii si lama filaanaba uga qaxayba gobolkii. Diyaarado ayay raaceen, waxayna kala aadeen gobolada Illinois. Waa saddex gobol oo dimuqraadiya: Illinois, Massachusetts iyo New York ayay aadeen. Waxay yidhahdeen 3da toddobaad oo kulankan ka dhiman maba imaanayno si aan sharcigan loo meel marin dib u qaabeynta. Laakiin waxay kaloo haddana ay meesha ka baxaya dadkii daadadku saameeyeen, gurmadkii loo sameynayay in meeshii ay ka baxayaan. Marka waa ay carareen oo iska diyaarado ayay raaceen oo waxay aadeen saddexdaasi gobol oo dimuqraadiga ah. Marka sidaan idiin sheegaba, marka quorumku ma dhammaystirmi karo. Waa in hadda 88 xubnood oo Republican ah oo keliya ayaa ku soo haray, 62 ayaa baxay oo dimuqraadi ah. Marka si quorum loo helo waa in la helaa 100 xubnood ama ka badan. Sidaasi darteed quorumkii ma dhammaystirmi karo. 51 xubnood amaba ka badan haddii ay maqan yihiin, quorumkii ma dhammaystirmi karo, sida uu sheegay hadda afhayeenka aqalka wakiilada oo markii uu Isniintii yimid kalfadhiga, Dustin Burrows. Waxa uu sheegay in kalfadhiga uusan dhammaystirmi karin. Sidaas darteed, maadaama quorum uusan jirin, aqalkii wakiilada waxba ma qaban karo. Xubnihii dimuqraadiyiintana waa ay baxeen oo saddexdaasi gobol ayay kala aadeen. Arrintaasi marka saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa in sharcigaasi la meel mariyo. Sidoo kale waxaa jirta in hadda guddoomiyaasha gobolada California Gavin Newsom, New York Kathy Hochul iyo Illinois JB Pritzker ay yidhaahdeen haddii Republicaanku ay sidaasi sameeyaan, innaguna waan sameynaynaa oo Xubnaha yar ee Republikaanka ee laga soo doorto goboladaasi, saddexdaasi gobol oo gobollo waaweyn ah, inaguna Dimuqraadi ayaan u bedelayna. Hadda California oo kale 52 xubnood, waa gobolka ugu badan ee xubnaha baarlamaanka ee aqalka wakiilada ee Congress ku jira laga soo doorto. 52 ayaa laga soo doortaa. 52daasi shan xubnood oo keliya ayaa Republikaanka ah. Gavin Newsom wuxuu yidhi marka annagana kulan ayaan isugu wacaynaa inta aan doorashada la gaarin 2026-ka November, annagana waxaan ka dhigaynaa in Dimuqraadi uu yahay. Bartiisa X ayuu wuxuu kusoo qoray: "Madaxweyne Trump, isdiyaari," ayuu yidhi, "California wada blue ayay noqon doontaa, arrintaasna adiga ayaan kaaga mahad celinaynaa." Gudoomiyaha gobolka New York, Kathy Hochul, waxay tiri: "Dagaalkan waxaa bilaabay Trump, innaguna waan dhammaystiraynaa." JB Pritzker, gudoomiyaha gobolka Illinois, oo isaguna ah gobolka shanaad ee xubnaha ugu badan laga soo doorto marka laga soo tago California, Texas, Florida iyo New York, waxa uu yidhi: "Innaguna sidoo kale waan samaynaynaa." Hadda Texas 38 xubnood ayaa laga soo doortaa, shantaasi ayaa waxay yihiin Dimuqraadi, shantii ayaa la doonaya in meesha laga saaro. Florida 28 ayaa laga soo doortaa, sideed xubnood ayaa Dimuqraadi ah. New York 26 ayaa laga soo doortaa, Republicaanku shan xubnood ayay ku leeyihin. Marka sida muuqata dagaal uu Trump bilaabay waayo. Trumpna wuxuu yidhi: "Maadaama anigu aan gobolkaasi ku guulaystay, xaq ayay u leeyihiin reer Texas in ay iyaguna ay sameeyaan mappingkaasi ay sameeyaan oo kuraas badan ay helaan." Marka xaaladdu halkaasi ayay maraysaa, laakiin guddoomiyaashan Dimuqraadiga waxay yidhahdeen: "Haddii reer Texas ay joojiyaan howshan ay wadaan, innaguna waan joojinaynaa. Horey ayay ugu socdeen soo maa, innaguna waan ku soconaynaa." Marka xaaladaasi ayaa ka taagan gobolka Texas oo xubnihii Dimuqraadiyiintana gebi ahaanba ay isaga tageen. Marka waxa ay leeyihiin arrintan waa sharci darro, maadaama aan la gaarin 10kii sano oo tirakoobka, maadaama xubnaha aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka waxaa lagu soo doortaa gobol weliba inta qof oo degan, populationka degan. Marka tirakoobku waxaa lagu ogaadaa imise qof ayaa gobolkan ka guurtay, imise qof ayaa soo degtay. Marka 10kii sanaba mar ayaa la sameeya. 2030-ka ayuu qorshaysnaa, 2020-kii ayaa la sameeyey. Marka iyadoon la gaarin ayay doonayaan hadda Republicaankii marka in iyagu ay iskood ay arrintan ay u sameeyaan. Arrintaasi waa marka arrinta Dimuqraadiyiintu ay aada uga caraysan yihiin oo ay leeyihiin arrintaasi arrin soconaysa ma ahan. Marka xaaladdu halka ay ku dhammaato waan arki doonaa, laakiin $500 ayaa maalin kasta la ganaaxayaa xubnaha Dimuqraadiyiinta ah ee ka cararay gobolka Texas oo gobolada New York, Illinois iyo Massachusetts aaday. Waxaana sidoo kale jirta in guddoomiyaha gobolka Texas uu ku amray Department of Public Safety-ga in waaran loo jaro oo meesha ay joogaan inta loogu tago lasoo xira, laakiin waarankaasi ma shaqaynayo oo boolisku xaq uma lahan inay inta gobolkaasi ka tagaan iyagoon ogolaasho helin ay gobol kala tagaan oo ay soo xiraan. Marka goboladii Dimuqraadiga ayay maciin bideen oo iyaguna ay u carareen. Xitaa senator laga soo doorto gobolka Texas oo la yirahdo John Cornyn ayaa waxuu shalay ka codsaday agaasimaha FBI da, ninkan la yirahdo Kash Patel, in lagu caawiyo sidii xubnahaasi Dimuqraadiga loo soo qaban lahaa, laakiin arrintaasna ayadana ma dhacayso, FBI du kama caawin karto. Trump ayaa sidoo kale shalay la weydiiyey: "Ka waran FBI da haddii arrintaasi gacan ma ka geysan karta xaaladaasi?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u daynayaa Kash Patel." Marka xaaladdu halkaasi ayay maraysaa. Ha la soo xira ayaa la yidhi raggaasi, laakiin lama soo xiri karo. Waa dumar iyo rag isku jira oo xubnaha aqalka wakiilada ee Dimuqraadiga ah ee aqalka wakiilada ee baarlamaanka ee gobolka Texas ku jira. Axaddii ayayna diyaarado raaceen. Xitaa waxa ay sheegeen hadda guddoomiyaha gobolka Texas waxa uu leeyahay: "Waxaan baaraynaa in diyaaradahaasi laga bixiyey." Ninka hadda Illinois oo guddoomiyaha gobolka ah waa nin bilyaneer oo maalqabeena. Marka ma laga caawiyey iyaga nafsad ahaantooda meelaha ay degayaan iyo diyaaradda ay raaceen iyo waxyaabahaasi? Baaritaan ayaan ku sameynayna, maadaama arrintaasi laaluush ahaan ay noqon karto, ayuu leeyahay. Arrintu halkaasi ay maraysaa. Dhinaca kale, Trump ayaa waxa uu xalay bartiisa Truth Social kusoo qoray in caasimadda DC uu federaal ka dhigayo oo gacanta dowladda federaalka uu soo gelinayo haddii dembiyada ka dhacaya aan la xakameyn. Waxaa jirta nin la yidhaahdo Edward Corontin oo ka tirsanaa waaxdii Trump uu Elon Musk madax uga dhigay oo ugu talagalay lacagaha dowladdu ay qarash garaynayso inay yarayso, oo la yidhahdo Edward Corontin oo Big Boris lagu naanaysa xaniya weyne, in sideed dhalinyaro ah ay intay qabteen ay dileen. Sida sawirkan aad ka aragtaan, jugta ayay ka qaseen. Wax la leeyahay xitaa dumar ayaa ka badbaadiyey. Marka waxau yidhi dhalinyarada da'da yar ee 15 iyo 14 iyo 16-ka ah haddii inta aan la xirin sharciga kama baqayaan, uu yidhi. Marka waa in la xiraa, islamarkaana si dad qaangaara loo maxkamadeeya. Haddii arrintaasi dhici weyso, ayuu yidhi, waxaan gacanta caasimadda DC aan kusoo celinaya dowladda federaalka. Caasimadda DC waa sida Muqdisho oo kale. Muqdisho soo lama yirahdo maqaam ah loo sameeyo, gudoomiye gobol ma lahan, xildhibaano ma lahan. Caasimadda DC waxay leedahay maayar oo keliya oo gabar madooba Muriel Bowser la yidhahdo ayaa maayar ka ah. Marka Trump wuxuu leeyahay dembiyada ka dhacaya caasimadii Maraykanka.
Haddii aan ammaanka iyo kala dambeynta lagu soo celin, gacanta dowladda federaalka ayaan ku soo celinaya, awoodahayga ayaan isticmaalaya. Sidaas darteed dowladda federaalka ayaa maamuli doonto arrintaasina. Siduu awood ugu leeyahay in kale lama oga. Marka waan arki doonaa arrimahaasina halkay ku dhammaadaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.